Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskaygii, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka aad kaga nooshahay, asiga soorkayga iyo wacasheeduba ah kuu soo gaadhaysaba wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horreeya soo boqdo, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, aleegtana asar. Markaad mawduuca hadalkaa ka soo bogodana, fadlan imaam inaad kubantay caafimaad qaba, wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaa, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulantay waxaa si weyn u hadalhayay muuqaalkaasoo baraha bulshada lagu faafinayay saacadii ugu dambeeyey. Haddaba Maxamed Buskul iyo weliba dad badan youtubera ayaa ka hadlayay, kuwaasoo sheegaya inay qofkani rasmi tahay. Haddaba gebi ahaanba xogaha iyo weliba ilaa xogaalka aynu soo gaarayay iyo weliba dabagalka aan sameynay ayaan ahayn qofka lagu khaldayo marwada, weliba Rasma Raysna ma aha. Halaska hubiyo waxyaabaha baraha bulshada aad keenaysaan ee been abuurka. Marwada sharafta iyo karaamada lehna ha laga xishoodo. Waxay baraha bulshada kuwa wax magaratada ay saacadihii ugu dambeeyey kusoo faafinayeen muuqaalaan shaxdaraha, kuwaasoo weliba ay ku sabcadilayaan Rasma. Haddaba Rasma Rays oo gabadh marwaa oo weliba waxyaabaha qaar aanay ka suurtoobin ayay dadka qaar baraha bulshada ku canjarafaynayeen saacadihii lasoo dhaafay, si weyn loogu hadalhayay. Haddaba waxaanu mar walba inii sheegnaa xaqiiqada, annaga oo ka cudur daarana waxyaabaha baraha bulshada la keenayaan saliya raatoona lahayn, kuwaasoo weliba qof sharaftiisa cirdigiisaba meel lagaga dhacayo. Marqudheena waa midnaan baran inaanu keenno baraha bulshada waxyaaba been abuura, cay, aflagaada iyo shaqsi ataag. Balse markasta waxaanu barnaamijkayga uu ku salaysan yahay wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Dadyagoo baraha bulshada aan isticmaalin iyo kuwa isticmaalaba weliba aan mararka qaar ka jawaabi karin waxyaabaha qaar ayaanu jecelahay inaan u bayaamino waxyaabaha aan munaasibka ahayn in mar walba laga hadlo ee baraha bulshada ay keenaan kuwa waxmagaratada iyo ceebaha aflagaadada loo raadinayo dadyooga caanka, kuwaasoo weliba sharaf bulshada ku dhexle. Saacadihii lasoo dhaafay ayay baraha bulshada si weyn u haysatay Rasma Rays oo aad wada garanaysaan, fanaanada caana, kuwaasoo laga been abuurayo waxyaabaha qaar aan suurtoobinna ay dad iyaga qaar kula dhaqmayaan. Haddaba xaaladaha Facebooka ama maalmihii ugu dambeey youtubadaba haysay ama baraha bulshada ayaa noqotay wax aan meel loo dayin, hadallada qaarna layska soo baandhayn, shaandhadana lasoo marin, balse baraha bulshada lala yimaado iyagoo dadyaga qaar shilimaad iyo waxyaabaha aan fiicnayn ay ku raadinayeen samcadilka qof iyo weliba shaqsi ataag, kuwaasoo baraha bulshada ay mar walba ay la yimaadaan waxyaabaha aan munaasib ahayn, weliba diinteenna suuban inaga reebtay iyo weliba dhaqankeena wanaagsan. Haddaba gabadha Rasma waa gabadh marwaa, welibana hooyaa xaasa, welibana sharaf iyo karaamo inaga mudan, taasoo weliba heeseheed ama macaane ay toolaan ay weliba ay soo gudbisana ay kumanaan iyo kumanaan ay ku xidhan yihiin. Balse waxyaabaha been abuurka waxaan leenahay laga daaya, ha lagana xishoodo marwada. Welibana waxyaabaha aad baraha bulshada aada risiqa ah kaga raadinaysaan ee xaaraanta inaad iska ilaalisaan, waxyaabahaad keenaysaan baraha bulshada ee been abuurka ee aan saliya araadtoona lahayn, ee weliba shaqsiga iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba aada ku socotaan. Waxaa baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu hadalhayay waxyaabaha aan munaasibkahayn iyo muuqaalada aan lasoo qarxinayo, kuwaasoo weliba qaar wax magarataha ay keenaan baraha bulshada. Barnaamijyada noocana xaqiiqada ku salaysan mar walba waxaad ka helaysaa anigoo.